Muddo sannad ah oo uu aasaasan yahay Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, waxaa bulshada iyo sidoo kale dugsiyada hoostaga midowga ay sheegeen in wax badan uu iska beddelay nidaamkii ay ku shaqayn jireen dugsiyada, islamarkaana midowgan uu soo kordhiyey waxyaabo fara badan. Waxyaabaha sida gaarka ah loogu ammaanay Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir waxaa ka mid ah isku xirka dugsiyada gobolka Banaadir guud ahaan, iyo sidoo kale sidii ardayda iyo sidoo kale macallimiinta loogu jihayn lahaa nidaam sax ah oo ay ku wada shaqeeyaan, islamarkaana ardaydu ay ku helaan macallimiin tayo leh iyo duruus wakhti badan la geliyey. Sidoo kale, Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay in uu jiheeyo waxbarashada gobolka Banaadir, iyaga oo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadirba kula xisaabtama caqabad kasta oo dugsiyada ka soo wajahda dhinaca waxbarashada. Madashan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa loogu dabaaldegayaa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aas-aaska Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Ka qaybgalayaasha munaasabaddan ayaa sheegay in Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir uu qabtay shaqo weyn oo ay mudan tahay in lagu bogaadiyo hoggaanka sare ee Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Waxaa ka qaybgalay munaasabaddan culimaa'udiin, mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska waxbarashada gobolka Banaadir, aqoon-yahanno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana dhammaantood ay sheegeen in Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir uu dalka ka qabtay, gaar ahaan gobolka Banaadir, howl muhiim ah. Xubno isugu jiray culimaa'udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahanno iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa halkaasi khudbado ka jeediyey.
Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, markii loo fiiriyo maamulkeena agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo ka gobol ahaan, waxaan ku faraxsannahay inay magaceennii wataan, taasoo ka turjumaysa shaqada ay hayaan iyo waxay qabanayaan inay tahay dad matala gobolkan. Daladaha iyo dadka waxbarasho ka shaqeeya waxaa laga yaabaa inay matalaan muxuaha meelo badan iyo Soomaali oo dhan, laakiin dadkaani waxay matalaan dadkii gobolkan ay waxbarahayeen, ardadii iyo waalidkii iyo macallimiintii iyo annagiiba waana matalaan. Muddada sanadka ahayd ay midowga dugsiyada uu jiray, waxaana dhex martay shaqo fiican oo qurux badan.
Gobolkan hooyadii waxbarashadaa tihiin. Maxaa jira iskool ama muxuu ahaa dugsi waxbarasho oo 25,000 oo arday ay galab iyo subax dhigtaan ayaa aniga gurigayga ku dheganaa jiray.
Haddaan ubadka aan waxbari lahayn maanta dugsiyadayna aan ognahay meesha laga keenay ay ahaayeen qabriyo dad lagu duugo iyo tiitiin. Haddaanan macallin u istaagin oo una toosinin oo habeynin oo tiinka ka gurin oo u istaagin oo jeesada qaadanin, maanta midow dugsiyeed iyo midow macallin iyo nololba ma aysan jiri lahayn. Taasaan aaminsana aniga. Marka waa idiin mahadnaqaa, waa mahadsantihiin, waa la guulaystay.
Midowga dugsiyada gobolka Banaadir loogu dabaaldegayo amba loo xusayo, aad iyo aad ayaan ma arkaysa ayaan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay baaraka Allah fiikum, masiiro wanaagsan ayaad bilowdeen ama socod wanaagsan. Waxaa weeye camal kasta ee aan laysu kaashanin miro badan ma dhalo. Waxaa weeye waxbarasho haddii la yidhaah, waxaa weeye jahliyaa meesha ka baxay.
Wadajirkooda intaasoo iskuul oo gobolka Banaadir ku yaala oo 3 milyan oo qof ama qoys oo magaaladan Xamar ku nool inay ardadooda waxbaraan oo wada jiraan oo dantooda ka wada shaqeeyaanna waa muhiim. Mana filahayo mu'asasad ka fiican oo la soo xaadiri lahaa shirkeeda inay jirto.
Midowga waa soo dhoweynaynaa, jazaahum Allahu khayran. Ka sii wada meeshiina, wada shaqayn yeesha insha Allah. Waxbarashada ha la tayeeyo, waalidiinta ha lala yeesho xiriir.
Guddoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Xasan, ayaa ka sheekeeyey sababta loo aas-aasay Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd.
Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir waa hay'ad waxbarasho. Waxaa la aasaasay 29-kii Oktoobar 2020, iyada oo ay aasaaska midowga lahaayeen buddigayaashii gacanta ku hayay waxbarashada dalka burburka dowladdii dhexe kadib. Sababaha iyo ujeedooyinka laga lahaa aasaaska Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir waxaa ka mid ah tayeynta waxbarashada dugsiyada, iskaashiga iyo wax wada qabsiga dugsiyada ku yaalla gobolka Banaadir, ka faa'iidaysiga tasiilaadka waxbarasho Ee ay haysato caasimadda dalka, taas oo ay dheer tahay magaalooyinka kale iyo gobollada dalka. Ka warhaynta adeega waxbarasho ee ay bixiyaan dugsiyada ku baahsan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, taageeridda iyo dhiirigelinta hal abuurka ardayda, soo saarista jiil ay aqoontu hagayso, yaqaanana waajibaadkiisa diineed, midka muwaadinnimo iyo macnaha Soomaalinimada dhabta ah. Gaadhsiinta adeega waxbarasho dhallaanka Soomaaliyeed ee aysan duruufta u saamixin waxbarashada. Meel sare ka gaaridda dugsiyada xubnaha ka midowga imtixaanada heerka qaran iyo kuwa heerka goboleedba. Helidda xuquuqda waxbarasho ee aan ku leenahay wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Muddadii sanadka ahayd ee uu jiray midowga dugsiyada gobolka Banaadir, waxa uu xaqiijiyey guulo wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin tababarka maamulayaasha iyo barayaasha dugsiyada, kormeerka hanaan socodka shaqo ee dugsiyada, wacyigelinta ardayda, qabashada kulamo iyo tartamo aqooneed oo kor loogu qaaday garaadka iyo wacyiga ardayda, abuuridda xiriir wanaagsan oo u dhexeeya dugsiyada oo inta badan hore u kala xirxirnaa, unkidda xiriir wanaagsan oo aan la yeelanay hay'adaha waxbarashada ka shaqeeya sida wasaaradda waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, bahda waxbarashada sare ee jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho iyo xarumaha cilmi baarista. Ka qayb qaadashada siminaaro iyo dood cilmiyeedyo la xiriira arrimaha waxbarashada.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.